Madaxweynaha Jabuuti oo go'aan qaatay, cad qaatay. Waan ogahay xagga Somaliland isku dhicid aad u weyn oo conflict Muuse Biixi ku saabsan ayaa dee xaggana keligii taliya jooga aan cid la tashanaynin. Marka waxa weye waa Muusun baan odhan karaa. Maamulkii dhannaa ma jiro, xisbiye ma jiraan, mucaarad ma jiro, waxba ma jiraan, cid lala tashanaya ma jiro, culimo iyo caamatoona. Marka waa ninkaas un isaguna tuurta ku sita kursigiisa sida Axmed Madoobe. Taas inay iska hor yimaadeen oo waxay doontaba ha noqotee ay iskaga hor yimaadeen waynu arkaynaa. Iyo dee isagoo jiidhay, aad u jiidhay xaaladihii meesha yaallay oo crisis geliyey meeshan, including Jabuuti. Sababaha Jabuuti soo gelinaysaa marka hore waxa weeyaan xidhiidh bay leeyihin dowladda wanaagsan. Marka labaadna dadkan deegaanka degan meeshan bahasha MOU-ga lagu bixiyey waa dad dee ka soo jeeda dhalasho ahaan ninkan madaxweynaha dadkiisa ayaa degan, weliba jilibkiisa ayaa degan, Mabaasan baa la yidhaahdaa. Deegaankaasina waa deegaan kale oo deegaankiisa ah. Iyo halista kale ku saabsan Etoobiya hadday halkan soo fadhiisato, macnaheeda Jabuuti iyo Soomaaliya labadaba halis bay u tahay. Weliba Jabuuti ayay dee caasimadeedii u jirtaa 140, gebigeedu waa meesha waa 140. Haddaad xagga badda martona waxa weeye waa 75 kilomitr. Haddaad xagga xeebta dheer ka wareegtana waa 145 baan filaya inay tahay. Marka horta taasi Jabuuti waxa soo gelinaysa arrinkaasaa soo geliya waan filaya. Arrinka labaad waxa weeyaan Soomaaliya dee access lama laha halkan waqooyi, mana iman karto. Ciidan ay maanta keenaan oo awood lena ma hayaan. Waa arrimahan ku sababaynaya anugu arkaya, anigu waa fikradeyda. Laakiin Jabuuti dee waa geedhka ayay saaran tahay, meesha laysku haystay iyo Jabuuti intaas isu jiraanba. Marka dadkana Jabuuti bay ku xidhan yihiin dee qabiil ahaan iyo maxay ahayd deegaan ahaanba, waa xadkii. Arrimaha noocaas ayaan dowladduna aanay maanta awoodi karin inay iyagu abaabul halkaa ka geystaan ayaan u arkaa inay Jabuuti u wareejiyeen, iyadoo ay kolley tahay dowladnimadaada inaana dowlad kale dee u dhiibi karin. Haddana meeshii waa Soomaali, Soomaali waa xidid, waa xidid, waa walaal, waa inaadeer, waa kan. Howlahaasina way iska jiraan, iyo dee afkii Soomaaligii lagu wada hadlayey, deegaankiina ka dhexeeyo, qabiil ahaanna uga dhexeeyo, taxad ahaanna uga dhexeeyo. Arrimahaas markaad isku soo wada koobto waxaad arkaysaa iyo arrinta oo Muuse oo khusaysa Jabuuti, halisteedu khusaysa Jabuuti. Marka intaas markaad isku soo koobto waxaad arkaysaa in Jabuuti ay tahay base-ka koowaad ee uu ka duuli karo ama xidhiidhka koowaad ee uu arrinkan u xilsaari karo. Waa ogtihiin guddidii tagtay Xamar waxa lagu soo yidhi maalintii hore u sheegay, wuxuu yidhi arrintiina waxaan u wareejinayaa halkaas because isaga access u leh arrimahaas iyo deegaankaba. Taasina waa qodob. Waxaan kaga baxayaa oo keliya arrintan maanta taagani maxay halisay nagu keeni kartaa haddaan qodobkaa yar mirid ugu noqdo. Arrintani waxa unbaa dhibta keliya inagu keeni kartaa. Mar haddii madaxweynaha iyo hore ay uga wada hadleen iyo dowladdu, wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiguna arrinka gacanta ku hayo, innagana wafdi inaga joogto, waxa ay qaadeen wafdigaasi waa go'aan hore looga wada hadlay, waynu arkaynaa. Waa details iyo arrimahaas baan filaya waxa laga wada hadlayo. Hadday heshiis noqoto, ogolaanshiyaha iyo isafgaradka ayuunbaa halka ka soo baxaya. Laakiin wixii kale ee labada madaxweyneha isu iman doonaan waa markay arrinkani soo dhammaado wasiiradu. Haddii arrinkaa lagu heshiiyo, waynu garanaynaa in labada state isu imanayaan, in halkaa deal-kii iyo heshiiskii laisku weydaarsanayo waynu garanaynaa. Dowlad labadiibana ay ka noqon karaan safaaraddii iyo heshiiskii la soo celiyo lagaga wada hadlo. Laakiin intay halkan taagan tahay, colaaddu taagan tahay, fili maayo inay hore usii socon karto arrintani. Balse haddii maanta la isla afkarto maxay inaan wax ciidani jirin, saldhig ciidan inaanu jirin, navy waa muhiimaddeenna koowaad. Innagu muhiimad waxaynoo ah in maxay tahay Etoobiya ka noqoto MOU-gii Saylac ka noqoto Lughaya, deegaankan ay doonaysa sheeganaysana laga fogeeyo oo kaleba ha la geeyo. Koonfur waynu ognahay may sheegan, mar keliya baa Mililig sheegtay. Dowladdiisii intuu shiriyey iyo ciidamadiisii iyo wixiisiiba malaa haysaan history-ga, ayuu wuxuu yidhi Soomaaliya sidaynu ku qabsan karnaa waa inagoo Muqdisho qabsanaa iyo koonfur qabsanaa, Saylac iyo waxaan inagoo ku warwareegnaa inooma wanaagsane aan xagga dambe kaga nimaadno, xagga dambe usoo fadhiisano gebigoodaba. Waayo waa dadkaa isu gurmanayo. Labadii dagaalee hore aynu gallay iyo dagaalkii maxay tahay Axmed Gurey iyo labadii ka dambeeyey ayuu wuxuu arkay wax isu soconaya isku wala mid ahoo mar keliya iswala raacaya. Marka Etoobiya arrinku noqdo ayuu go'aan ku gaadhay. Way ka tashadeen, waxay dhaheen Muqdisho iyo koonfuraan qabanno. Waa ogeedeen ciidankii uu saaray, wax joojiye waa la waayey. Beledweyne qolada Xawaadlaha Ayaa isu qayshaday, waa joojin kari waayeen, waa socdeen, waxay tageen Jawhar. Jawhar bay xoolihii dadkii ka qalqasheen oo cuntooyinkii ka qaateen. Ciidan aad fara badan buu ahaa, waa ka baxeen, dad badanna waa ku laayeen jidka iyo Balcadba, Jawharba waa ku laayeen. Sheekh Xasan Barsane ayaa Ilaahay ninuu barakeeyey buu ahaa, nin iska awliyeysan buu ahaa. Yacni Sheekh Xasan Barsamaa dhallinyaradii ilaa Afgooye ilaa Balcad iyo meel walba ka abaabulay. Muqdisho waa la iskugu tegey, Calyaale iyo dhulkan oo dhan baa laga guray. Dabeetana inamadii dhir weyn waxay leedahay, ay bay leedahay, ayadii bay u galeen, ayadii bay ku joojiyeen. Amxaaradii way yaabtay, leeb iyo qaase habeenkii bay ku gudayeen. Amxaaraduna habeenkii may gudi jirin, habeenkii bay kusoo guuray jireen dhulkii ay degeen oo Balcad meelo badan ka degeen. Marka Ilaahay xanuun buu keenay, cudur baa minallaahi looga keenay, waa maqasheen, cudur daacuun iyo wuxuu ahaa la garan maayo, furuq ayaa ku dhacay nimankii, waa rogmadeen. Waxaan uga socdaa, Koonfur way og yihiin inaanay qabsan karinoo Muqdishoy ku dayeen, wixii ka raacay way og yihiin. Kun iyo something kilomitirna weeye meesha u dhexaysa Soomaaliya degan tahay, waa kun iyo, I don't know, kun iyo how many boqolba Addis Ababa iyo u dhexeeya ilaa inta Soomaalidu degan tahay, kun iyo something kilomitir weeye. Way og yihiin markaa Koonfur inaanay meelay qabsan karaan ama hu amoon karaan aan ahayn, laakiin halkan 65 kilomitir bay u jiraan. Lugaya haddaad ka dhaqaaqdo xadka meesha lagaga gudbaya 67 kilomitir, 65 kilomitir baan filaya. Way og yihiin markaa meesha ay sheegtaana waa Saylac. Marka waxaan leeyahay, haddii labadaa aynu ka helno, labadaa haddaynu Fiqiyo Xasan Sheekh ka helno oo ay inoo soo dhammeeyaan, Muusena khadka uu ka baxo, arrinkaa Jabuutina dhammaado, oo halkaana hawshaa ay safe inoo noqoto, Awdal iyo Lughayina safe inoo noqoto, waxa inoo hadhay waa Muusuna loo mijaha laga saaro. Anyone, cid kasta oo ka saaraysa, annagu reeri baynu unay. Ninkaa cid ka soo gaadhaysa dadkan Hargeysa iyo Burco ku nool iyo Berbera, dadka way u dhammaatay. Dad wax ka soo gaadho oo ka badbaadiyay u baahantay, hadday xitaa noqoto Hargeysa iyo Burco.
Soomaali aada u fara badan ayaa kasoo qaybgalay munaasabad lagu weyneynaya maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Dadweyne aada u badan kuna labisan calanka ayaa soo buuxdhaafiyey. Inta badan dadka joogay ayaa u badnaa dhalinyaro iyo caruur ku dhashay kuna barbaaray Maraykanka. Somali Cultural Festival ayaa soo abaabulay barnaamijkani, waxayna u diyaariyeen qaab farshaxamaysan oo soo jiidasho leh. Waxay caruurta u keeneen xoolo sida geela, lo-da, ariga iyo meelaha lagu ciyaaro. Jawiga oo isugu jira roob iyo kulayl midna ma joojin qulqulka dadka, waxaana aad ay ugu xiise qabeen muujinta maalintani.
Waxaa waaye maanta maalin farxad ayay noo ahayd, maalin oo yacni Soomaalida ay ku weyntahay ayay noo ahayd. Waxaan u qabanana waa carruurteenna. Waa ujeedeen maanta toole park-ga waxaa buuxdhaafiyey carruur, bouncing houseska u keennay, xoolihii u keennay. Waxaan u tuseennaa inay u arkaan maalinkan, ay bartaan qiimaheeda.
Waxaan ugu talagalnay xafladahan oo kale oo mataqaanaa culturalka ah iyo independentiga ah, sida carruurteenna meelahan ku dhalatay, qurbaha ku dhalatay, sida aan u ogeysiino calanka buluuga ah wuxuu yahay iyo aas-aasihii iyo siduu ku yimid.
Annaga oo ku nool waddan ka fog Soomaaliya baan waxaan runtii rabnaa inay noqoto raad reeb, at the same time inaannu carruurta Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida labadaba aanu kor u qaadno.
Halgaamaagii weynaa ee Sayid Cabdulle Xasan baa bilaabay halgankii weynaa oo muddo 20 sana iyo 1 sanaa dagaalamahayey. Halgamaagii markii fursaddaas uu ka baxay meeshana, 20 sano ka bacdi waxaa bilaabay halgankii SYL niman.
Waxaanu idin xasuusinaynaa mid ka mid ah amaba hoggaankii ugu sarreeyey ee dhallinyaradaas, Cabdulaahi ayaa la odhan jiray, Cabdulaahi Ciise, Ilaahay ha u naxariisto.
Maanta waxaan joognaa Innis Park oo ku taal gobolka Ohio, magaalada Columbus. Halkan waxaan u taagannahay dabaaldegga 46 guurada xorriyadda Soomaaliya. Wiigan waa wiigga xorriyadda Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinkii dalkeenna oo xurmada ka qaaday gumaystihii. Waa maalin gaar ah oo qiimo ku leh dadka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan waxay isugu soo baxaan maalintaa weynaynteeda.
Farxad gaar ah ayay inoo tahay inaan Soomaali tiro badan oo ay ka soo qayb gasho munaasabaddan, ayagoo xusaya maalmaha quruxda badan ee xorriyadda.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo dabaaldegga maalmaha xorriyadda xafladda.